Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Inkastoo Sheekh Axmed Yaasin yidhi laba daloo jaaliyada kala samaysta ma nihin, Jabuuti wasiiradii baa hadalka dhameeyey oo iyo adna waxay ku tilmaameen inay yihiin laba dal iyo laba dad oo is ah, laba daloo iyo duurkeeda, ul iyo diirkeeda, laba dal oo wax walba wadaaga. Idinkuna jaaliyadaha kale waxaa dheertihiin waa codayo saano, codbixiyaal baa tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii jaaliyadda si guud, gaar ahaanna hablaha oo caawa halkan jaaliyadda ka soo qayb gashay kulankan 80% ama ka badan ay habla yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaya hablaha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo xukuumaddiisaba, sidii walaalnimada ahayd ee kala galcatooyadu ka muuqatay, ee maamuuska uu ka muuqday, ee qiimayntu ka muuqatay ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu kaloo isku afgarannay dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay. Ee iskaashi dhinac kasta, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ammaan tahay, intaba si wanaagsan baanu isla afgarannay. Insha Allahu iskaashiga labada dalna wuu sii korayaa, wuu sii wanaagsanaanayaa, wuu sii kobcayaa haddii Alla yidhaahdo.